Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay qaababka kale ee loo dhihi karo "How are you?" ama "Sidee tahay?" Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaad inoo saartaa subscribe. Maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay qaababka kale ee loo dhihi karo "Sidee tahay?" ama "How are you?" Halkaad ka isticmaali lahayd "How are you?", waxaa jiro qaabab kale oo badan oo loo isticmaali karo sida "How are you?" Sidaa darteeda waa qaababka ee guud ama ugu caansan ee loo isticmaalo bedelka "How are you?" Waxaa laga yaabaa inaad lagu weydiiyo, waxaa laga yaabaa in lagu isticmaalo, waxaa laga yaabaa inaad maqashid, waxaa laga yaabaa inaad adiga markaasi inaad u baahan tahay inaad fahamtid. "How are you" waxaa lagu micneeyaa ama micnaheedu ay tahay "Sidee tahay?" Haddaba waxaa jira qaabab kale. Kow waxaa ka mid ah "How is it going?" "How is it going" waxay la micno tahay "How are you?" How is it going? Sidee tahay? I'm good, waan fiicanahay, ama good, waan fiicanahay, ama not bad, waan fiicanahay, yacni xumaan ma jirto. "How is it going" markaa waxay la micno tahay "How are you?" Waad isticmaali kartaa, adigana waa lagu isticmaali karaa oo waa lagu dhihi karaa "How is it going?" Sidaa darteed "How is it going" means waxay la micno tahay "How are you?" Waxaad ku jawaabi kartaa "I'm good." Waxaa la mid ah "Sidee tahay?" "How have you been?" ama "Sidee ahayd?" How have you been? "How have you been" means "How are you?" I've been well, waan fiicnaa. "How have you been" iyadana waxay ka mid tahay qaababka loo isticmaali karo sida "How are you?" Waxaa la mid ah "You are all right." You are all right, ma fiican tahay ama sidee tahay? I'm all right, waan fiicanahay. You are all right iyadana waxay la micno tahay sida "How are you?" Halka aad ka isticmaali lahayd "How are you", waad isticmaali kartaa "You are all right", waad isticmaali kartaa "How is it going?" Isticmaali kartaa "How have you been?" Waxaa jira qaabab kaloo badan oo loo isticmaali karo sida "How are you?" Waxaa ka mid ah "How is everything?" "How is everything" waxa ay la micno tahay iyadana sida "How are you?" How is everything? Everything is well, wax walba way fiican yihiin. Everything is okay, wax walba waa okay. Waxaa la mid ah iyadana ama qaabka kale ee markaasi la midka "How are you", "How are things going?" How are the things going? "How are the things going" waxay la micno tahay "How are you?" How are the things going? The things are going well. The things are going good, yani xaaladuhu waa okay, way fiican yihiin. Waxaa la mid ah yani qaababka kale ee markaasi loo dhihi karo "How are you", waxaa la mid ah "Are you well?" Are you well? Are you well? Fiican tahay. I'm well, waan fiicanahay. Waxaa la mid ah "How are you doing?" "How are you doing" means "How are you?" "How are you doing" waxay la mid tahay "How are you?" Sidee tahay? How are you doing? Sidee tahay? I'm doing well, waan fiicanahay. I'm doing great, waan fiicanahay. Waa isku mid. "How are you doing" marka waxay la mid tahay qaababka kale markaasi loo isticmaali karo "How are you?" Sidaa darteeda halkii aad ka dhihi lahayd "How are you", waxaad ka dhigi kartaa "How is it going?" Waxaad ka dhigi kartaa "How have you been?" Waxaad ka dhigi kartaa "How is everything?" Waxaad ka dhigi kartaa "How are the things going?" Waxaad ka dhigi kartaa "You are all right." Waxaad ka dhigi kartaa "How are you doing?" Waxaad ka dhigi kartaa "Are you well?" Iyo qaabab kaloo badan. Sidaa darteeda waa the most common usage, waa kuwa lagu isticmaalka badan yahay, yacni markaasi halkii aad ka dhihi lahayd "How are you?" Casharkeena halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan kusoo dari doonaa casharo kaloo faa'iido leh oo sidaa la mid ah, kuwaasoo most related ama inta badan la xiriira the modern English ama Englishka casriga ama ESL, English Second Language. Waxaan yacni markasta jeclahay inaan idinkugu faa'iideeyo waxyaabaha ugu markaasi dambeeyey iyo qaababkii ugu dambeeyey ee loo isticmaal lahaa. Fadlan, haddii aad ka heshay casharadan ama sharxadahan, waxaan ka codsanaynaa inaad noo saartid subscribe, like, sidoo kale aad noo share garaysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.